Wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Jubbaland uuna hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan oo safarkoodu daaranaa, sida ay sheegeen, booqashada deegaanada gobolka Gedo ayaa waxa ay goob fagaaraha kula hadleen bulshada gobolka Gedo ee kusoo dhaweysay degmada Doolow ee gobolkaasi. Waxay sheegeen in ay wadatashi bulsho la sameyn doonaan bulshada deegaankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu safar ku gaaray dalka Kenya, taasi oo caragelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyana sheegaya in diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo helicopter ah ay Kismaayo ka qaaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo la shaqeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda la filayo in uu gaarayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi uu markaasi kulan kula yeelanayo amiirka dalkaasi. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaaf xoogani ka dhexeeyey dhowaanahanba, iyadoo uu ku saleysan yahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo maamulka arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.